Hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay, ugu yaraan 22 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ooda lagaga qaaday taageerayaal iskugu soo baxay bartamaha magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee dalka Mareykanka. Dadka la rasaaseeyey ayaa u badnaa taageerayaasha kooxda ciyaarta kubadda tuuryada Mareykanka. Taageerayaal u dabaaldegaya guushii ay kooxda Kansas City ay toddobaadkan ka soo hoysay koobka NFL ee kubadda tuuryada Mareykanka. Taliyaha booliska magaalada Kansas ayaa galinkii dambe xalay wariyaasha u sheegay in weerarka loo xidhay ilaa saddex qof, kuwaasoo hadda la baadhayo. Taliyuhu wuxuu sheegay inaan weli la ogeyn sababta ka dambeysay weerarka rasaasta ee loo adeegsaday shalay galinkii dambe ee ka dhacay magaalada Kansas ee dalka Mareykanka. 22-ka qof ee dhaawacmay ayaa la sheegay inay ku jireen ugu yaraan 15 qof oo xaaladoodu ay aad u liidato. Sidoo kale sideed carruur ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen toogashada ka dhacday Kansas City.